Marka waxaan leenahay kow, wiilkeena Cartan hooyo, hore u soco, isma dhiibi kartid, ismana dhiibaysid, waayo waxaa tahay Soomaali. Dowladda Maraykanka hadallada ficilka xun ee kasoo yeerana waxaan rabnaa inaan dhahno argagax hadduu jirana idinkaa ah, hadday caqabadi jirtana idinkaa ah.
Waxaan leeyahay, waxaan u hambalyeynayaa maxay ahayd guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, ahna madaxweyne maamul hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee ku guuleystay xisbiga GSP.
Waxaan halkan hambalyo iyo uu iskugu dirayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, dalkan meel adag ayaad ka keentay.
Noo dan leeyahay daqar baa gaari doone Afrikay.
Kulan ay isugu yimaadeen haweenka gobolka Banaadir oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo xubno ka mid ah xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay dib u soo celinta garsoore Cumar Cartan doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo, iyadoo sidoo kale kulanka lagu soo dhoweeyey in Sacdiye Yaasiin ay noqoto sihayaha xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Haweenkii ka hadlay kulankan oo ay hogaaminaysay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in dowladda Maraykanka ay dalkeeda u diido garsoore Cumar Cartan. Waxay sidoo kale soo dhoweeyeen doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo, taasi oo ku soo baxay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxaana ay carabka ku adkeeyeen in Koonfur Galbeed ay noqotay maamulkii ugu horreeyey ee ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah oo lagu doorto golayaasha kala duwan ee maamulkaasi. Haweenkan ayaa sidoo kale soo dhoweeyey in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiye Yaasiin ay si rasmi ah ula wareegto xilka si hayaha guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Gabdhaha Soomaaliyeed aad u tahay tusaale, haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan nahay dad isku dareen ah. Marka waxaan leenahay kow, wiilkeena Cartan hooyo, hore u soco, isma dhiibi kartid, ismana dhiibaysid, waayo waxaa tahay Soomaali. Keliya adaygaaga iyo damiirkaaga wanaagsan, hankaaga meesha uu gaari doono waan sugi doonaa. Dowladda Maraykanka hadallada ficilka xun ee kasoo yeerana waxaan rabnaa inaan dhahno argagax hadduu jirana idinkaa ah, hadday caqabadi jirtana idinkaa ah. Ciyaaraha iyo olombikada adduunka waxaan moodnay in dhallinyarada khataraha looga ilaalinayo, isdhexgalka bulshadaan u malaynayna, laakiin in la isku faquuqaayo fiiso dal dhiibay inay usoo dib u soo celiyaan.
Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aad u dhabar adeygay inuu dalkan aad moodo yoolkiisu inuu Soomaali ku wado wadadii toosnayd. Waxba yaan la dhegaysanin. Maalintii aynu calan aynu ka baxaynay wadanka gumaystuhu ka baxayay, dad baa diidanaa oo Talyaaniga iyo Ingiriiskaba u taagnaa oo lahaa calan iyo xorriyad midna ma qaadan karno. Maantana kuwii unbaa jooga. Marka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, hore u soco. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo shacabka Koonfur Galbeed uu shalay doorashadii u qabsoontay, tii baarlamaanka iyo tii madaxweynahaba. Waxaan leenahay idinkuna dalkiina iyo dadkiina iyo dowladnimadiina inta aamintaan, iswahashada oo isu yeedha oo midooba oo ka shaqeeya horumar iyo wanaagga in laga shaqeeyo. Qodobka saddexaad oo halkan weheliya waxaa weeye yoolka gabdhaha Soomaaliyeed gaadheen in maanta ay tahay Sacdiye Xaaji Yaasiin oo markana guddoomiyaha koowaad ahayd, haddana sii hogaamin doonta baarlamaanka oo bishan gudaheeda furmaya.
Waxaa kaloon hambalya leeyahay Sacdiyo, waa gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee noqotay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, haddana guddoomiyaha baarlamaanka fadhido. Waa hambalyo lama filaana oo Ilaahayna siiyey, Ilaahana siiyey. Waxaan Ilaahay ku siin ma helaysid. Marka Ilaahayaana siiyey xilalkaad arkaysiinna, Ilaaha dadka siiyo. Waxaa kaloon maarata isagana hambalyo leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xureeye oo maanta ka xirig jaray Jowhar, Hirshabeelle ka xirig jaray hoolalka qolo. Waxaad arkaysaan guryahaad arkaysaanoo aad moodo dibadaha in dalka la joogo ma moodid.
Waxaan kaloon leenahay, waxaan leenahay Cumar Cartanow, hooyo, hambalyo ma rabtid, hero ayaa tahay, hero baa tahay, hambalyo ma rabtid. Waxaad tahay nin qaran, waxaad tahay Soomaali magaceedii oo iftiimaya, waxaad tahay nin maanta Soomaali iska daayay, adduunka caddaan iyo madow u istaageen. Maanta Soomaaliya in nin ka dhashay ciil ma muto, adna ma mudanaysid. Maanta waxaad tahay nin soo baxay, soo bixitaankaagana annaga waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Guul ayaan gaarnay. Guushaas adiga kaliya ma, Soomaaliya oo dhan baa gaartay guush.
Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa hogaamiyaheena Koonfur Galbeed, Mudane Aadan. Waxaan leeyahay, Aadan Madoobo, waad ku guuleysatay xilkii, meel fiican baanad keentay. Sidaad ugu soo dhabar adeegtay ee qof iyo cod aad ugu badheedhay intaad kursi fadhiisatay inaad ku soo baxdo raganimadeeda, waxaan ku leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Xildhibaan Cadar oo ka tirsan baarlamaanka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada ee xukuumadda Soomaaliya Aamine Xuseen oo gabagabadii kulankan ka hadlay ayaa cambaareeyey tillaabadii dowladda Maraykanka ay ku hor istaagtay in dalkeeda uu galo garsoore Cumar Cartan. Waxay sidoo kale ammaaneen doorashada qof iyo codka ee ka dhacday magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed, taasi oo ugu dambeyn lagu doortay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaan leeyahay, waxaan u hambalyeynayaa maxay ahayd guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, ahna madaxweyne maamul hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee ku guuleystay ee xisbiga GSP. Waxaan leeyahay, hogaamiye, soo dhowow, waa ku faraxsannahay. Meel adag ayaa ka soo baxday, tartan adag ayaa soo gashay. Waxaan ku leenahay soo dhowow, dadaalkaagi waa miro dhalay. Hadda waxaa lagaa rabaa gobolkaasoo magaalada Muqdisho iyo caasimadaha dunida u eg aa lagaa rabaa.
Waa idin salaamay. Waxaan halkan aan ugu hambalyeynayaa wiilkayga Cumar. Maamo, rag haddaan kufin oon la dhibaataynin ma gaaro yoolka uu rabay. Waa tijaabo waad ku jirtaa, tijaabaad ku jirtaa, tijaabada ha qoofin, waad ka gudbaysaa. Waxaasoo annagana ku garab taaganahay. Guddoomiye Sacdiyo runtii maanta waxay taagan tahay heerka ugu sarreysay. Guddoomiye, waan kuu hambalyeynayaa, hambalyaan ku leeyahay. Waxaan halkan hambalyo iyo uu iskugu dirayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, dalkan meel adag ayaad ka keentay, waa qodax badana ku duri doonto, wax badana ku hor istaagi doono, dhibaato badana lagu gaarsiin doonaa. Dhabar adeegii maanta Koonfur Galbeed aada u jeedid oo maanta madaxweyne samaysteen, guddoomiyii baarlamaan samaysteen.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.